Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadha intuu jarjaray uu boorso ku riday uu qashinkeeda jidka dhinaciisa dhigay. Ninka waxaa sameeyeen waa boolisaay, waa nin booliis ah. Qisadan waxay dhacday 13-kii bisha hadda lasoo dhaaf, 3 maalin ka hor. 14-kii bishaa la helay gabadha meydkeeda, isla markiiba waa la helay, laakiin 13-koo ninka gabadha uu dilay. Yaa xasuusto gabadhii Soomaalida ahayd oo la jarjarayay, Haashim uu jarjarayay? Yaa xasuusto? Yani Nairobi, Kenya lagu jarayay, waa xasuusteen maana? Bidabad sidii oo kale gabadhan qisadeeda u eg tahay, ayadoo sii gelayso, ayadoo meydkeeda boorso lagu rido. Gabadhaas soo ma ahayn ayadoo sii gelayso Haashim u socoto alaab wado iyo ayadoo meydkeeda bac qashin lagu soo qaaday? Soo sii kaamarad mee duubin? Sidii oo kale gabadhan asagoo sii galaya, gabadho daba socdo iyo meydkeeda boorso u kala soo baxay. Gabadhan ninka muxuu ku dilay? Muxuu asoo booliis dil u geystay? Sabab muxuu ka rabay? Sheekadana kaa dabageenaa. Channelku subscribe ee subscribe kuna saar, gambeelka furo, saaxiibadii ka mid noqo. Hadaa hore noo joogta la jooga, ku mahadsan tahay, soo dhawaaw. Like-tana iloobin, channelka meel fog gaarsiine, 100,000 oo subscribe oo socdaa. Gabadhan waxaa la dhahaa Isa Tokyos, okay, waa 22 jir, waana mataan. Waxay haystaa gabar kale oo walaasheeda oo mataan la ah oo la dhaho Sara Tokyos, waa walaalo. Gabadha waa Turkiya, meesha ay jaamacadda ka dhiganaysa, meesha qisada ka dhacays waa Istanbul, waa Turkiga. Gabadha waxay baranaysay dhakhtarnimo. Dabcan waxay ku nooleed secondka jaamacadda. Jaamacadaha waxay leeyihiin meelo lagu noolaado, qofka uu seexanayo, qof kasta guriga yani qol gooni ku haystaa oo ku noolyahay halkaas. Dabcan gabadha ay ku nooleed. Gabadha internetka waxay ka baratay nin da-diisa ay tahay 38 jir, wuxuuna ahaa booliis ninka. Okay, ninka magaciisa marka lasoo gaabi waxaa lagu soo qoray CK. Okay, CK ni Soomaaliga maaya, CK magaciisa marka lasoo gaabiyo. Da-diisana waa 38 jir. Gabadha wuxuu ka weynaa 16 sano. Internetka iska barteen, way sheekeysanayeen in muddo ah. Internetka xiriir uu kala dhexeeyay. Ninkan xiriirkiisa wuxuu ahaa serious, nin guuriyo mustaqbali wax rabo ahaa, inkastoo nin inkaar qabo u ahaa uu dilaa ah. Anyway, gabadhana dee gabar iska dhalinyaro wax baranaysa ay ahayd, asagaba ay ahayd ayadaba, ma fahanti? Kadib ninkasa u sheekeysanaa marka gabadha walaasheeda oo tow ama mataanada la ah Saara bay wax kasta walaasheed la wadaaga jirtay, inay qof baratay, inuu xiriir ka dhexeeyo internetka, wixii dhan, yani wax kasta laba qof oo saaxiibaya walaasheed leed wax kasta u sheegi jirtay. Inay nin baratay oo la socotana waa u sheegi jirtay. Sidoo kale waxay u sheegtay ninka inuu dabeecad xun uu yahay, yani dabeecad qalafsan inuu yahay ee walaash. Dabcan laba qof markuu xiriir ka dhexeeyo, yani way isqiyaasi karaan, qofba qof kale dabeecadiis way isqiyaasi karaan. Weliba markaas u sheegayso waxay dhahday labadooda weli ma is arkin, laakiin gadaal iska arki doonaan. Gabadhii, wiilkii, ma aqaani, ninkii way is arkeen, way kulmeen kulan kulankooda kamid, waana kulanka ugu horreeyay. Kulanka ugu horreysay sababka walaashay la wadaagtay ninka inuu nin aada uga weyn yahay oo dabeecad xumadii zaaid uu uga weyn yahay, sababtoo marka hore da'ma isweydiin miya, I don't know, isma weydiina umaleynaa, kadib waa sheekaysan jireen. Anyway, wuu ka weyn yahay, waana dabeecad xumo iyo aadna wuu iga weyn yahay. Gabadhii ninka u sheegtay waxay tiri marka inay hadda u sheegto isla hadda inta sheekada cusubta ay tiraahdo kaama helin camal, iyo maadaama muddo telefoon iska dhex naqaanay, isla hadda kulankeena koowaad, kulankeena bilaawgiisaba ma dhihi kari kuma rabi, kaama helin. Yani markaas tabarta asaga qalbigiisa ilaalinaysa. Muddo kadib waa dhihi doonaa, xiriirka uga gaabin doonaa, kadibna waa ka hari doonaa camal, yani kuma rabi yaa dhihi doonaa. Sheekada ayada saasay damacsaneed, laakiin asagana serious oo hore usoo fadhiyo ah oona gabadhana guursada rabo. Dabcan gabadh gabar qurux badan waay, wuu ka helay, wuuna jeclaaday gabadhii. Muddo gaaban kadib kulankoodii kadib, waxyar kadib wuxuu usoo bandhigtay guur, inuu guursado. Gabadhi waxay tiri, "Ah, ani guur diyaaroomiya." Waxay tiri, "Adina kaamaba helin, waa kuu sheegi rabay, kaamana helin qofyo." Waxaa dhacay dabeecad xumaan, dabeecad xunta tiri, dabeecadaas ma keenayno, waana iga weyntay tiri, sababtoo 16 sano dhexdeena ku jirto. Waxay sabab ooga dhigtay inuu dabeecad xun yahay inuu da ahaan uu ka weyn yahay, yani wax kale kama sheegin. Dabcan uu haysta umaleynaa kasta ma ogi. Anyway, ninkii nin wax jecel wax rab waaye, wuu xanaaqay. Gabadhii waxay tiri wuu u handadi jiray walaashay, walaasha inay handadaad iyo ku jirto way ii sheegi jirtay, inuu u handado, u booteeyo, laakiin waxay tiri sheekada inay dil gaarsiisan tahay ani ayadoo naguma soo dhicin, yani inuu ka cabsiinayo, u handadayo, ninku ma arki karo, naan ahayn ma guursanaysid, ama yani u handadi jiray. Okay, handadaadii yareed walaasheed way la wadaagi jirtay, oo waxay tiri walaashay xoogaa lagu haystay, I don't know, xoogaa lagu haystay, waxay ka wado xoogaa lagu haystay, ninkan wuu u handadi jiray. Ondan waxaa dhacday habeen habeenada kamid ayadoo banaanka imaatay xilli dambe, sidaa kaamiradaba ka arkayseen, bee waxay samaysay gabadhani Bay buu soo dabagalay. Dabcan meeshay ku nool yihiin waa meel oo dadka ardayda dhan ay ku nool yihiin oo Ilaahay idin macdaamay oo jaamacadda dhexdeeda ah. Dabcan sababtoo siday u socotaa ka dareemaysaa inay cabsanaynin, tinta iska waxaysanaysa, asagana madaxuusan dhaha waa soo geli, wuu kasoo dabagalaa. Macnaha albaabka ayadaa furtay, kadib wuu kasoo dabagalaa. Ayadana I don't know, gadaal ma fiirinayso. Saa kaamarada uga jeedeen, gadaal ma fiirinin. Soo ma ogi, may cabsanaynin, shak kuma jirin. Soo meesha maadaama la wada degan yahay oo dad sikan badan ee kala duwan ay degan yihiin, saas daraadeed ama ardaydii midka kuwa kamid u malaysa, I don't know. Anyway, gabadha ma cabsana, ma shakin, gadaal ma fiirinin, ninkan wuu daba soceysaa ujeedeen. Way isla galeen. Soo noqodkan maxaa aragnay? Meedkeedii boorso uu ku wado. Waxaa la dhahay intuu jarjaray, uu dilay, uu si xun u dilay, welibana uu dhiigii meeshii iyo degneed uu ka nadiifiyey. Waxaa la boorso soo qaatay weyn, waxaa la boorsadii ku riday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la boorsadii ku riday. Waxaa la wuxuu wacdaa la nin kaloo asagana saa ujeedeen markay soo baxayeen, ninaa la socday maanu caawinay, ninuu wacdaa la ninkii. Waxaa la dhahay boorsadii wixii saa ujeedeen kaamirada dee meydkii waa qaadeen, si dad caadiga meesha uga soo baxeen. CC kaamirada duubtay, ayagoo caadiga galeen ayaga iyo meydkii oo meydkeed labada boorso wadaa lasoo bixiyey. Tartiib gaariga ku riteen, way qaateen, waxay kusoo rideen, waxay dhigeen wadada, wado oo yani fog, meel fogay geeyeen, kadibna wado geeskeedaas u dhigeen boorsadii. Booliska lawacadada booliska arkeen, dad kule jidka maraa wargeliyeen. Haddii la furay, waaba gabadhiyo jarjaran oo si xun loo dilay oo meesha lagu riday. Hadda waxaa u xiran asagii, ninkii asaga ahaa iyo shan kala u xiran oo xabsi ugu jiro magaalada Turkiga oo dhan. Saasaa u gelgelinaysaa qisada gabadhan, sababto ninka wax dilay waa nin booliisa. Walaasheed oo u war yani idaacad u warantay markii la wareystay, ayadana waxay sheegtay in oo maxaa la dhihi jiray gabadhaani oo yani walaasheed handidaad ay ku jirto. Maalin weliba ayada waxay dhahday walaashay xoogaa lagu haystay. I don't know, xoogaa lagu haystay waxay ka waday, xoogaa lagu haystay, waana loo handadi jiray habeeney maalin, waana ogeyn. Laakiin sheekada dee inay halkan gaarisid ma umale, yani umay malaynayni. Dabcan haddii xoog lagu haysto loo handadayay, inay dabcan booliiska aadaana ahayd oo usoo waramaan. Kadibna ninka yani kadib dee I don't know, qof markuu dhima rabo dee, qof markuu dhima rabo tiisi ay soo dhamaato, ceeshka adduunku lahaa yani kasoo dhamaado, afkaa la xiraa. Waa loo handadaya, xoogaa lagu haystay. Walaasheedna way ogeed, ayadana way ogeed, labada mid ka booliiska u tagana ma lahan, qof wax soo sheegana ma lahan. Kulley markaa dhimanaysa afkaa lagu xiraa. Ilaahay subxaana watacaala dadkaas xunxun oo kale Ilahay sharta anaga mootiyo. Anyway, qisadan inaa idiin soo tarjumo, inta qof aan u wacay waa yaabaysa maanta, inta telefoon aan wacay. Laagta saar, share garay. Sidoo kale gabdha is ilaaliya, albaabka markaa soo galaysiin gadaashiina fiiriya. Daraadna gabar fanaanado Carab ah baa inay Switzerland ahayd, inay Paris ahayd, niyo ana wadamo badan isku qaldaa moogtahay, baa lagu dilay oo fanaanado Maqribi ah baa lagu dilay. Yaa dilay ninka? Muxuu ku dilay? Markuu dilay wuxuu dhahay wiil dariska saaxiibka wuxuu dhahaa dariskaaga ahay furayaa soo iloobay, albaabka iga fur, albaabka hoose fura ma waday, meesha ma degano. Waa ninkii dili lahaa malakamoodkeedii ay jaraska furtay albaabka hoose. Qofa furo wadar ma soo geli kara moogtahay. Haddii lagu soo uu dhaho dariska ahay albaabka iga fur, furaha kasoo tagay waan soo iloobay, ha furin. Gabadhii albaabka way furtay, ninkii nimo kale asaga guriga soo gashtay, albaabkeeda soo galay, u garaac, way ka furtay, waa la dilay. Si xun loo galay, ayada maa dhimanayaa, si xun loo jirdiray, isbitaal jiftaa. Carab waa inay fanaanad taha umaleynaa. Anyway, albaabadiina afura, qofna aaminina. Ilaahay shartaana mootay. Khayr aad rajan. Like saar videoga, subscribe saar. Bye bye.